Wallaahi calaykum, fiidnimo wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada muuqaalkan. Waxaan ku eegi doonaa wararkii ugu dambeeyey dunida kubadda cagta iyo weliba markaa umuurihii caalamka quseeyey, sheekooyinkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta baan soo koobi doonaa, isla markaana ka hadli doonaa. Haddii aad nagu cusubtaa daawada, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadina la wadaaga. Dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya, abaad ugu mahadsantihi si aad ugu xirantihiin barteenna Dunida Ciyaaraha Tube. Aanu ku bilowne nadiga kubadda cagta ee iyadoo markaasi Gunners Arsenal waxay soo bandhigaysaa goolhaye ninka la yidhaahdo Turner ama Matty Turner, ninka la yidhaahdo ee kaga imanaya horyaalka waddankaasi America ama marka MLS-ka. Rasmi ahaan buu uga mid noqonaya kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal. Wiilkan isaga goolhaye u noqon doona, booskana u buuxin doona markay iyagu uu ka maqan yahay ninkii Ramsdale ahaa. Maxamed labsadiisa isagu waa markaa mid macquul ah, weliba xitaa kooxda jiidi doona waqtiyada soo aadan, kana mid a golhayaasha la yidhaahdo MLS wuxuu ahaa mid macquul ahaa. Marka laacibkayda oo markaasi kooxda kayd loo keenay, dood fara badan lagama qabi doono sida marka booskan loo siiyey ama xitaa jaaniskan Arsenal loo siiyey. Ninkii markaasi ahaa Roy Keane, xogii ugu dambeeyey ee markaasi la qorayay ayaan ka hadlaynayo. Roy Keane waxaa la tilmaamaya isagu inuu iska diiday kooxda kubadda cagta Real Madrid. Dabcan inuu diido kooxda kubadda cagta Real Madrid dood fara badan ma ahayn marka la eego, laakiin dooddu waxaa dhalisay kadib markii laysba bardhigay naadiga uu doortay iyo midda uu diiday. Markaas bay timid markaas in la yidhaahdo kani ma waalnaa oo xaalkiisu waa sidee, maxayse markaasi maxaase si ka ahaa. Dabcan naadiga kubadda cagta ee Real Madrid baa u timid waqtigii uu ka tegay United, isla markaana kamid ah kuwii ugu fiicnaa kooxdu, waa macasalaameeyey. Laakiin sheekada cajiibka waxay tahay in naadiga Real Madrid 2 sano heshiisa contract usoo bandhigtay, wuu fiiriyey, wuxuu yidhi: "Anigu waxaan dooranayaa Celtic Glasgow nocuma." Marka isagoo heli karayay Madrid inuu aado, waana qirtay mar dambe, qalad bay ahayd buu yidhi, anigii qoyskaygu jawi qurux badan oo cimilo fiican baa heli lahayn buu yidhi, sidoo kale waxaan heli lahayn buu yidhi naadi weyn oo markaas aad u ciyaaraysid. Marka wuxuu yidhi: "Qalad baan galay anigu." Marka la eego marka laacibkan qaladkiisii wuu qiranayaa. Marka la eego kooxda kubadda cagta Gunners Arsenal waxay soo martay sanado cajiib ah. 2003dii markaad aragtid, qofkii taageeraha Arsenal markaasi daawan jiray wuu ogyahay Arsenal waxay ahayd. Dadka hadda qaylinaya lama rabo, zamankaas dadkii daawanayay baan ka hadlaya, ama xitaa markaasi maqleen looga sheekeeyey. Ma sahlana nadi taariikh leh. Dabcan waxay ku gaartay waxay haystay xidigo da'yara ah ama xitaa xidigo markaasi hal wadan u badan, Faransiiska bay iyagu ahayd. Macalinka, xidigaha weerarka, difaaca, yani aad bay ugu badnayn. Arsenalshii hore baa soo noqonaysa baa leeyahay. Hadda Gabriel Martinelli, ninkii ahaa Raphinha hadda soo socda, Jesus iyo rag kale oo akademiyada ku jira, isla markaana sii badinaya reer Brazil. Marka waxaa lagu leeyahay Braziliyiintu aad bay ugu sii badanayaan, qolka labiska kooxduna aad bay ugu sii ziyaadayaan, in gacanta ay ku dhigaan ayaana markaasi xidigaha kaleba ay kala baqi doonaan. 8dii subaxnimo ee maanta waxay ahayd mid markaasi cajiib u ahayd, il gaaran lagu hayay, kaamirooyinka oo dhanba waxay ahaayeen kuwa hortaagnaa xarunta Carrington. Carrington waa taqaanaan, waa xarunta tababarka kooxda kubadda cagta Manchester United. Xaruntaas waa mid ka mid ah kuwa ugu xasaasisan, kuwa markaasi la yidhaahdo nadigan aad bay u danaynaysaa marka la eego in nadigu markaasi shaqadeedu dabcan halkaa i ballaariso, muuqaalkeeda ay qurxiso, xidigu ay ku tababartaan. Macnaha Carrington waa meel aad muhiim ugu ah Man United. Dabcan Erik ten Hag ayaa markii ugu horreysay tagay xaruntaasi, maanta ayuu ka shaqo bilaabay rasmi ahaan. Xidigo dhowr baa loo arkayay oo kooxda koowaad ka tirsan oo gawaaridooda wata, isla markaana halkaa tagaya. Hore baa loo sheegay, waxaa la yidhi ninkii ay dhacdo in markaasi iman waayo ama markaas soo daaha tan ka dhacda waa la yaabi doona. Isaga ahaa ninkii ugu horreeyay, Steve McClaren Show iyo weliba rag kale dakhiye uu ka mid yahay ayaa halka xaadiray, isla markaana wax badan markaasi kala hadlay. Chelsea kacdoonka Todd Boehly wuxuu ku dhacayaa seeftu. Markana waxaa leeyahay booska agaasimaha ciyaaraha baa la buuxin doonaa. Gabadhaasi Maria baa isku haysay, laakiin Maria waa ay shubtay, kooxda waa ka tagtay. Marka la eego asbaabo baa jiray, waad ka hadli kartaa khilaafkii markaasi dhalay, laakiin kacdoonka isbedelka cusub tan iyo intay yimaadeen ismayan fahmi karin siday u fakerayaan iyo weliba siday u fakeri jireen reer markaa Roman Abramovich. Waxay noqotay marka wax wanaagsan la kala tago. Haddaba ninkii ahaa Maxwell ayaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Chelsea inuu u noqon doono agaasimaha cusub ee kooxda kubadda cagta markaa Chelsea ciyaaraha qabsan doona. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay afar ruux oo candidate ah ayuu ka mid yahay, isla markaana musharaxa uu nasiibka wanaagsan ayuu noqon karayaa. Marka waan arki doonaa. Maxwell hore waad ogeedeen oo meelo kala duwan buu isagu ahaa uu jaweyn uga soo qabtay.
Marka wiilkii hore Barcelona waxaa leeyahay halkaa buu isagu qaban karaya. Waa ka. Haddaba nadiga kubadda cagta Man City waxaa leeyahay kacdoon bay samaynaysaa, sida kelmaddu macno u leedahay. Dabcan ma sahlana shaxdan iyagu inay la timaado suuqa ay la soo galaan, weliba xitaa ay ku dagaalamaan Champions League tartamada kale, aad baana looga baqayaa. Markaad aragtid Ederson baa goosha ku jira, Laporte iyo Dias iyo Cancelo, fiiri Cucurella, Phillips iyo weliba markaasi Silva, De Bruyne, Mahrez, Haaland iyo Foden. Ka waran, ma shaxdan baa la joojin karayaa? Burburyaha oo hadda markaa booskii la keenay ee Phillips, Haaland oo markaas hadda la keenaya, Cucurella oo hadda lasoo wado. Macnaha xidigihii oo dhanba waxay ka dhigeen boos kasta, xidig kasta u muhiima waa kuu diyaar, waa lagu keenaya. Marka waa wax cajiib oo qurux badan baa leeyahay nadiga kubadda cagta inay samaynayso City, isla markaana isha baa lagu hayaa taageerayaashoodu. Naadigan ayay doonayaan wax badan inay ka ogaadaan islamarkaana ay arkaan. Haddaba waxaa shaqadii ka tegay islamarkaana macsalaameeyey kooxda kubadda cagta ee Chelsea ninkii Petr Cech ahaa. Dabcan haddaan idin lahaaba kacdoonku waa sii soconaya. Dabcan marka la eego ma sahlana in iskhilaafaan ninkii markaasi ahaa Todd Boehly weliba nidaamkii hore meesha ka jiray, sababtoo ah markuu yimaado wuxuu doonaya isbeddel. Sidaas daraaddeed kacdoonkaas buu qayb ka yahay. Ninkan isaga uma magacaabin, 40 jirka ka la taliya buu kooxda u ahaa. Booskan wuxuu fadhiyay tan iyo 2019-kii. Marka shaqo qurux badanna waa qabtay intii uu isagu joogay, aad buuna marka kooxda ula caawin jiray. Haddaba xogihii ugu dambe waxay tilmaamayaan gebi ahaanba isaguna uu macsalaamaynayo kooxda kubadda cagta ee Chelsea. Isla markaana fariin buu soo dhigay, wuxuu yidhi: "Waqtigan waa waqtiga munaasibka ah, waqtigaanu kala tegi lahayn. Waan idinkaga mahad celinaynaa shaqadii quruxda badnayd ee aad ila soo qabateen. Hata wixii ka dambeyna waxaan idin leenahay bye bye," buu isagu ku yidhi nadigiisa Chelsea. "Waana waqti munaasiba," buu yidhi, oo ay tahay in la kala tago ama markaasi aan ka tago kooxdan. Ninkii ahaa Tebas, waxaa ninkan lagu yaqaanaa waali, wax kaloo intaa ka baxsanoo aad dhihi kari lahayd ma jirto, sababtoo ah ninkan maalina wuxuu kuu sheegayaa Barcelona inaysan tallaab qaadi karin, maalina wuxuu kuu sheegayaa Barcelona inay awoodo xidig inay qaadato, maalina wuxuu ku leeyahay Barcelona yaa xidigaas yaa u keena, waxaan rajeynaya hebel inuu halka aado. Waa nin waashay odagaa. Fiiri hadda wuxuu ku leeyahay Javier Tebas, ninka Tebas war wuxuu yidhi Lewandowski baa markaa Barcelona raadinaysaa, laakiin ani talabaan idin siinaya buu yidhi. War wuxuu yidhi waxaan rajaynayaa xilaareedka dambe Lewandowski Barcelona inuu u ciyaaro, weliba xitaa xilaareed cajiiba horyaalka markaa isagu kusoo bandhigo. Waan rajaynayaa adigu waana taageersanaya buu yidhi in xidigan, laakiin waxaan rajaynayaa buu yidhi dhaqaalaha cusub hadda lagu shubay inay ku caawiso Robert Lewandowski. Waxaan awood dheeraada buu siin doonaa kooxda buu yidhi. Haddii Barcelona si ay samayso ninka ay keenaan, dadkoo dhanba dee faa'iido bay u tahay buu yidhi, annagana faa'iiday noo tahay, iyagana faa'iiday u tahay. Marka waa kahay, dood ma dhaafaan iyaguna, kuwana markaasi dood ma dhaafaan. Juventus ayaa soo diiday qorshihii kooxda kubadda cagta ee Blue Chelsea isla markaana ku aadanaa laacibka Matthijs de Ligt. 2 cisho kahor waxaan idiin soo bandhignay qorshe naadiga kubadda cagta ee Chelsea ay ku qorsheynayso ima Pulisic, ima Timo Werner iyo lacag in la isugu daro kooxda kubadda cagta ee Chelsea, isla markaana lagu keeno Matthijs de Ligt si kooxda u caawiyo. Ninkaas 86 milyan ku fadhiyay, macnaha macquul maaha. Chelsea 34 milyan bay geysay, waxay doonaysaa marka inay ku darto Christian Pulisic iyo Timo Werner. Marka adiga nin kusoo beesa beelaa rabtaa Pulisic inay wax ku qaadata ama markaasi Chris ninkii kale markaasi waa la diiday. Marka waxaa la yidhi macquul maaha, wax macquula la imaada. Haddii macquul tahay waa samayn lahayn bay yidhahdeen, laakiin waxaan macquul ahayn ma samaynaya markaas. Marka waa ka xogihii ugu dambeeyey ee dunida kubadda cagta ayaan ku jirna isla markaana ka hadlaynaa. Naadiga kubadda cagta Liverpool waxay diyaarinaysaa dalab ah wiilkii Otavio ahaa. Dabcan Liverpool waxay ku biiraysaa laacibka markaasi aadka loo danaynayo. Leeds buu iska diiday dalab 26 milyan oo ganiga sterlinka ah. Arsenal Raphinha maadaama ay ku dhowdahay, hadda waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Liverpool Otavio bay doonaysaa. Liverpool waxay u tegi doonaan mar kale iyagoo ku qasban in Porto ay la xaajoodaan, kadib markii Porto hore waxa waaye saxiix waa wada dhex maray, marka ama cilaaqad wanaagsan baa kala dhexaysaba kooxda. Haddaba waxaa ugu dambeeyay ninkii ahaa Diaz. Hadda mar kale bay u tegayaan oo Otavio bay markaa kala xaajoon karayaan. Ninkii ahaa Klopp ayaa diyaar u ah markasta xiddig kasta oo baxa xidigiisa isagu inuu keeno, booskana ku buuxiyo. Marka Otavio waxaa leeyahay Liverpool buu safkada soo mari karayaa, 22 jir. Markaasi Benfica Aad ogtihiin ilaa iyo markaa kooxda kubadda cagta Nunes baaban ka hadlayaa oo 22 jir Nunes iyagoo Benfica keeneen. Haddana waxaa kaga horreeyey ninkii Porto ay ka keeneen ee markaa Diaz ah. Haddana waxay u tegayaan Porto, isla markaana waxay ka doonayaan xidigkaas. Haddaba naadiga kubadda cagta Barcelona cushaaqdoodu waa iska ilmeeyeen kadib markii ay arkeen maaliyadda cusub ee kooxda kubadda cagta Blaugrana. Waaba iska ilmeeyey, qaar baa ilmo iska jabsaday wuudu ku maxaa dhacay, farxad baan la ilmeynaa bay dhahay. War midabkan dahabiga waxa u dhigmaa bay leeyihiin xilaareedka dambe, xilaareed dahabiya ayaa noo soo socda haddaan nahay reer Barcelona. Warkoodu waa kaa, waayo midabka xabka waxaa uga xadhan Spotify 225 milyan ayaa lagula heshiiyey markaa. Marka Spotify midabka cusub ee kooxda kubadda cagta Barcelona maaliyadeeda labaad ee jaallaha ayaa lasoo bandhigay. Spotify iyo weliba qaabkan buu noqon doonaa, weliba xitaa gacmabaa garbaha looga sameeyey, marba waxa waaye waxbaa lagu soo darayaa sida dadka loo soo jiito. Marka waa kaa. Haddaba xogtii ugu dambeysay naadiga kubadda cagta Real Madrid ayaa leeyahay hadafka koowaad bay ka dhiganaysaa wiilkii Jude Bellingham. Wayna ogtahay Liverpoolna isku dayeyso, laakiin labada kooxoodba mushkilad baa haysta. Hadday isdhihi lahaayeen laacibka hadda ka qaad kooxda oo ku garaac, laguma garaaci karayo, sababtoo ah Real Madrid Jude Bellingham xilciyaareedka 2028 bay doonaysaa. Liverpool lafsadeeduna Jude Bellingham laba koox markaas 13-ka bay doonayaan. Macnaha labada naadi uma qorsheysna waqti markaasi naadiga kubadda cagta Dortmund 85 milyan iyagu ay ku doonayaan laacibkan qadka dhexe, 85 milyan. Marka 85 milyan adiga xidig goorma ku qaadanay? Ilaa hal mid oo waa laga yaabaa, laakiin xidig kasta baa ka bixinaysa adigu yaa ku ballan qaadaysa xidig. Waa laga yaabaa xidig iyo laba inay toosaan, laakiin madmuun maaha marka la eego in Bellingham 85 milyan. Waan arki doonaa haddii marka Madrid ay ka bixinayso. Haddaba xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa ninkii ahaa Bernardo Silva isagu waxau weli la hadlayaa naadiga markaa Barcelona, islamarkaana wakiiladiisa ayaa leeyahay naadigan ayay xiriir la sameeyeen. Weliba xitaa waxaa la yidhi qorshaha ka shaqeeya qaabka wiilka sidii markaas loo keeni lahaa, laakiin mushkiladdu waxay tahay xagga heer dhaqaale ayaan wanaagsanayn Barcelona, oo laacabku wuxuu u sheegay inuu markaa doonayo halkaasi, inuu doonayo Barcelona, inuu jecel yahay markaasi kubadda inuu ka ciyaaro, in wax badan uu samayn karayo, laakiin haddana waxba kama socon baa leeyahay. Bernardo Silva weli laacib City ilaa iyo maalmaha ugu dambeeya wuu qiimeyn doonaa, kama labalabeyn doona baa leeyahay haddii Barcelona dalab markaasi waali ay soo bandhigto in safkeeda isagu aado. Macnaha absolutely kama labalabeyn doono baa leeyahay. Marka masalana Bernardo Silva waa ka oo laacibka markaasi masalan kooxda kubadda cagta ee Barcelona baa danaynaysa. Waxaa leeyahay kubaddii horyaalka waddankaasi Faransiisku way u dhammaatay, waa lagu kala tegey. Kubaddii waxaa leeyahay nadiga PSG baa la ciqaabi karaa. Xoguhu waxay tilmaamayaan PSG ciqaabta lagu markaa dhigo in saameyn ay ku yeelan doonto horyaalka iyo weliba cid kasta oo ka agdhow. Waxaa lagu leeyahay heerka saddexaad baa loo celin karayaa. Weliba xitaa naadigan reer Qadar ogsanow dhaqaalaha iyagu markaasi ay ku bixiyeen, waxaa la tilmaamaya khasaaradoodu inay badnayd sanadihii ugu dambeeyey. Sidaas daraaddeed dhaqaaladoodu way kala bixi doonaa baa leeyahay. Naadiyada Ingiriiska bay guri ka raadsan doonaa sababa ku aadan duruufta markaa meesha ka jirta. Yani ma sahlan adigu marka la eego in wax kasta perfect ay kugu soo baxaan, macquul maaha, laakiin lacagihii ay suuqa geliyeen ayaan ahayn kuwa soo noqonayay, maxaa yeelay intay isticmaaleen oo markaas usoo xarootay iyo weliba inta ay markaasi isticmaaleen oo deyn ahaan u qaateen waxaa badan hadde lacagihii ay isticmaaleen weliba xitaa aan soo xaroon. Waa mushkilad markaasi. Markay isu tagtagaanna dhibaato bay noqonaysaa. Haddaba Lionel Andres Messi Cuccittini moogtahay isagu in uu hal shardi ku xiray inta uusan ka tegin Barcelona hal laacibna loo keeno. Wuxuu yidhi Liverpool u taga, Sadio Mane ka soo qaada, ii keen anigu. Wuxuu yidhi waxa waaye waan idiin hibeynaya mustaqbalkeyga. Warkiisu waa cadi. Wuxuu leeyahay Lionel Messi, walaalayaalow adiga maxaad rabtaa bay leeyihiin iyagu waa la hadlay. Waxa uu sheegay naadiga kubadda cagta ee Barcelona waqtigii uu joogay baan ka hadlaya, inta uusan saxiixin heshiiska marka kala taga baan ka hadlaya. Waxa uu sheegay inuu doonayo isagu inuu sii joogo, ma doonayo isagu inuu baxo buu yidhi. Laakiin mushkiladdu waxay tahay laacib kaloo xooga maro waa Mane la ii keenaa buu yidhi. Mane lama keenin. Aakhirkii waxa uu aaday kooxda markaa ma sahlanayn Lionel Andres Messi.
Isaguna bedelkii Mane la keeni lahaa isagaaba la diray. Waxaa la yidhi adiga ka fud warkiisu, adiga ka fudud baa leeyahay. Aad baad umahadsantihiin, share garaysa saaxiibada la wadaagaysa.